Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hilin Show iyo stuudiyaha Astaan Cable TV. Waa qeybtii saddexaad barnaamijkii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa taariikhdii kooxda Xidigaha Geeska iyo sidoo kale hibada iyo waxsoo saarka faneed ee abwaan mulaxan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax. Labadii qeyboodee hore waxaanu kaga soo hadalay taariikhda guud ee kooxdii Xidigaha Geeska. Maanta xalqadan waxay ku saabsan tahay wax soo saarka faneed ee abwaanka iyo mulaxanka Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax. Soo dhowow, xildhibaan.
Mar iyo laba iyo saddex awal waan dhowaa.
Aad iyo aad. Waa barnaamij koowaad ee intii aan Hili Show waday aan maalin labaad inta loo soo labistay ee loo soo diyaar garoobay aan qaybtiisii saddexaad duubayo. Runtii waxay tilmaamaysaa qotada iyo taariikhda faneed ee kooxdaadi iyo wax soo saarkaagu leeyahay. Abwan, waynu u geli doonaa su-aalo badan oo halkan runtii ii haray oo aniguba saan u xiiseynaya aan isleeyahay dadkuna u xiiseyn doonaan, oo ay kamid yihiin qisooyinka heesa caan baxay oo aad leedahay, fanaaniinta aad u dhiibtay heestii ugu horreysay ee masraxba lasoo istaagaan, abwaanada kala duwaneed wax u samaysay iyo runtii qaybo kale oo fara badan. Waan u geli doonaa iyaga, laakiin bal Xasan markuu shaksiga caadiga yahay uu sugaantaba ka maqan yahay, ayaan doonaya isaga laftiisa inaan hiwaayadiisa iyo waxyaaba u xiiseeyo aynu gaar u yaraa dul istaagno. Dadka qaar qoloba waxbay jeceshaan. Anu iminka Cawaal ahaan kubadoo kalean ayaan daawashadeeda aada u jecelahay. Adiga maxaa ku hiwaayadaada halkaa ku jira?
Haddaan Cawaalo xagga taa kubaddoo kale ka bilaabo, adaa afka igu ridee. Weli anu kubadda waxaan xiiseeyaa koobka adduunka oo keliyaata. Waddamadan taageerana waxaa ka mid ah Argentina, Brazil.
Abwan, kubadda horta intaynaan dhaafin, bal iyada lafteeda ma xasuusataa koobkii ugu horreeyay daawato final ah?
Aad iyo aad baan xasuustaayo. 98kii
ayuu ah.
Waxa qaaday Faransiiska.
France baa qaaday, ha.
Waa markii uu starka ahaa ninkii la odhan jiray Zinedine Zidane.
Sidan.
Xasuus buu igu leeyahay. Magaalada Boorama ayay goobtu ahayd. Berigaa dee duruufaha iska jirayoo tiifiyadan waaweyn iyo xanimay jireen, ee waxaa jiray meel la odhan jiray fiidiyoyada, fiidiyoda. Marka halkaasaan ka daawaa.
Waa meelihii lacagta lagu geli jiray.
Meelihii lacagta lagu
Aad iyo aad. Xilligaa ma xasuusan kartaa qiimihii habeenkaa lagu daawanayay?
Niyo ma xasuusan karaa.
Ha, laakiin dee waxaad garanaysaa xamaasadii ay lahayd iyo marka halkaa la isugu yimaaday iyo sidii la isugu shidi jiray iyo mararka qaar maaragtay sidii la isugu jiiri jiray kooxaha la kala taageerayo.
Aad iyo aad. Inkastoo markii dambe dee koritaanka iyo aqliga bini'aadamka waxaan socda macna u sameynaya.
Aad iyo aad.
Kubadduna waa hidaaya. Anugu koobka adduunka waxyaabahan ka bartay waxaa ka mid ah dalalka laftirkooda de.
Aad iyo Aad iyo aad.
Croatia oo kale ka mid ah de. Dalalka maqalkooda aan ku bartay waa kubadba. Costa Rica ka mid ah. Afrika waxaan aad u xiiseeyaa Nigeria oo kale markay koobka adduunka ku jirto.
Aad iyo aad.
Doorkii dhoweydna dee anugu aad ba waxaan u taageerayay Morocco. Ha, berigii lagu jabay baan filayaa yaa.
Aad iyo aad.
Nimada Soomaaliyeed Morocco wada aadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xildhibaan, daawashadeeda waxaan u malaynaya inaan ka simanahay inaan wada xiisayno. Ciyaaristeeda sidaad isku tihi?
Wani anuu ciyaartooy baan ahaa. Oo meesha la yidhaha Boorama koox Boon la yidhaha baan ku jiray. Waxaa jirta waqtiya Hargeysa aan u nimin inaan la ciyaarno kooxii markaa jiray.
Haye, marka taariikhdu 2000 ba.
Dee 2000 oo kale. Haa, markaa Hargeysa dee New York iyo ahayd al ah. Aad iyo aad baan u xasuustaa saaxiibadeydii. Waxaa ka mid ah Rojo ninka Faransiiska jooga.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah Cabdishakuur Muuse Cismaan Shagta. Adu waa taariikh hore xuskeeda iyo xusuusteeda leh.
Marka dad badan baa waxay sawiran karaan marka imika kubad waan ciyaari jiray imika markaa tiraa markiiba positionkii baan ayaan sawirtay. Waxaa tira xildhibaanku kulley hadduu difaac galana dee kubadaha madaxii ma dhaafayaan oo dadka uu ka dheeraa xilliga. Positionkii aad ka ciyaari jirtay baa xasuusataa?
Una bosishano kala duwan baan ka ciyaari jiray, laakiin mid kale baan kuu sheegaya. Beri dhaweyd bay Xidigihii waxaa ciyaaray.
Waxaan ciyaaray saxaafadda.
Haye.
Dee waa naga eligiyo garoonka stadiumka ku garaacnayba.
Aad iyo aad. Idinkaa maalin berigaa guushiidin raacday.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa maalintaa kabtankana adigu ahaa. Aad iyo aad. Markaa dadku sample fiican bay haystaan.
Absolutely.
Maalintaa waxaad six baa taagnayd oo difaac baad ahayd.
Inta badan markii aan yaraayeen firfircoonaa oo kale wax ka ciyaari jiray seven, mar difaac. Laakiin dee imika niyo waan ciyaari jirin bay.
Aad iyo aad, taariikh bay ayay noqonaysaa. Xildhibaan, intaynaan u gelin dulucda barnaamijka, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo xilliyadii hore xusuusaha kuugu badan ee maskaxdaada kusoo noqnoqda ama kuugu dareenka badan leh maxaa ka mid ah?
Cawaalow, dee horta xusuusaha igu soo noqnoqdaa way badan yihiin. Oo bini aadamka wax xusuus way kusoo noqnoqdaa. Laakiin xusuusihii baa sii kala qiimo badan.
Aad iyo aad, oo sii kala culus.
Oo sii kala culus. Waxyaabaha igu soo noqnoqda waxaa ka mid ah sheekaan ka sheekeeyo beri dulcadaan ku lumay. Xusuus weyn bay igu leedahay. Waxaa kaloo xusuus igu leh noloshu noloshan ma hayn, dhaqaaluhu dhaqaalahan ma hayn, waddanku waddankan ma hayn. Dagaalaa laga soo doogay, dalkaa la soo galay. Kadibna dadkii ugu horreeyey qurbaha tegey mid eheladeeda ka mid ah ayaa anoo Booramaa jooga ayuu yimi. Markii uu yimi ayaa nin ii abtiya ayaa gurigiibu markaa yimid oo wuxuu ku yidhi, "War heedh." Intuu 20 siiyey isaga ayuu yidhi, "War Xasana 20 sii."
$20.
Haa, $20 waqtigaa wax weyn baa ismuu dhiibin be armay ka boodaa buu yidhi. Xusuus bay igu leedahay. Waxaa kaloo xusuus igu leh oo xusuustaasi taa way ka duwan tahay, noloshayday saamaysay, go'aan qaadashaday saamaysay, cafiskay saamaysay. Waa dhacdo xanuun badan, laakiin maalin maaha ay dhacday iyo maanta farqi aad u kala duwan ayay leedahay.
Aad iyo aad.
Cawaalo, meesha la yidhaha Kala Baydh ayaa waxaa joogay nin aan walaalanahay oo Allah u naxariista la yidhaha Cabdirashiid, ee maanta uu igu hooseeyaaye.
Allah u naxariisto.
Halkaasuu ka shaqaynayay. Nin dhalinyar buu ahaa, wadaadii aniga iga weyneed, nin sheekha oo dadkan dawo dhaqameedka wax ku dabiiba ayaa yimiday isla Kala Baydh. Kadibna dadkii dabiibka u raadsaday ayuu walaalkay ka mid ahaa. Sheekhii wuxuu ku yidhi, "Wax soo qaadaa cananiido iyo biyo kulul." Kadibna geedo ayuu ku dhex riday. Amarka Ilaahay, walaalkay markuu geedihii markii uu cabay, calooshaa lagaga dhigay. Markiiba uu geeriyooday. Geeridaasi markii ay dhacday, argagax baa yimid marka. Anugu waqtigaa waxaan ku sugnaa magaalada Boorama aan ku noolaa. Aabbahay, Allaha u naxariistay, wuxuu joogay Gebile. Kadibna ninkiiba markiiba la qabtay. Markii la qabtay, markii waxa la yidhi isagaa dilay. Markii teleefoonadan iyo xanaad bay u yaray, inkastoo mar kasta beledu aanay isqarinba. Waxaa xasuusta igu leh markii uu aabbahay yimi ayuu yidhi, "War addoonkan sababun baa looga soo dhigay, isbedel ismu lahayne, waa fasax." Dad badan baa halkaa ku yidhi lama fasaxayo.
Aad iyo aad. Oo ka aragtid duwan.
Haa. Aabbahay wuxuu yidhi, "War kuwa nool iigu duceeyo, dad waxay tarsan." Markii uu ninka la sii daayey, waan xasuustaa, cumaamad cad iyo koodh madow buu xidhnaa. Markii uu lugeeyey, waxa igaga xanuun badnayd geerida walaalkay, ninkii aan aaminsanaaba inuu dilay oo iska lugeynaya oo halkaa maraya. Laakiin markii aan koray, waa go'aan noloshayda wax ku daray.
Aad iyo aad. Marka dee
Cafiskuna arsiga ugu weyn waa cafiska.
Aad iyo aad.
Mana jiro runtii go'aan is leeyahay wuu ka saxsanaa waqtiga aabbahay.
Aad iyo aad.
Waana nugu duceeyaa mar kastana qalbigayga kusoo dhaca.
Aad iyo aad.
Labadoodiiba Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Laakiin Cawaalo, midda xasuusta leh ee mucjisada ah waxa weeye 18-kii Disembar 2001-dii Ayay ahayd geerida walaalkay. Isla sanadkii ku xigay 18-kii ayuu aabahayna geeriyooday. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto.
Aamiin, labadaba Allah u naxariisto.
Laakiin waa sheeko caanahoo dadkan deegaanadan Wajaale iyo haddii leeyahay Arabsiye iyo aad u ogyihiinoo cuqaashii arrintaasi joogtay xaadirka noolayd waxaa ka mid ah Jiif Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid oon cimriga Allah u barkeeyo jooga Gebile, jooga Gebile degan.
Aad iyo aad. Haddaad xasuusta dib u celiso, weliba aad sheegtay inaad xilligaa Kalabaydh adigu ku nooleyn, aad Boorama deganayd, cid kaloo dawooyinkaa wax ku noqoto deegaanka ah ma jireen?
May.
Mise walaalunbu?
Walaalunbu ahaa, walaalunbu ahaa. Cid kaloo wax ku noqotay may jireen.
Aad iyo aad. Qoyska, inkastoo aad sheegtay inaad barnaamijka qaybtiisa hore inaad saddex tihiin, oo runtii dee dadku ay saxafigii weynaa caanka ahaa walaalka Axmed Saleebaan Dhuxul, oo magaca Dhuxul dee aad moodo imika inaad kala soo wareegtayba adigu, oo uu ka mid yaho isagu oo caan yahay, yaa kale imsuu ka koobayay qoysku?
Qoyskaygu horta saan kuu sheegay saddex wiil baa ninka ku nool lahay. Maxamed Saleemaan iyo Axmed Saleemaan. Dhuxulna waxa weeye naanays lala soo kala warwareegayo. Aabbahay Saleemaan Dhuxul baa la odhan jiray, Dhuxulun baa u naanaysahay. Awowgay Maxamedna Dhuxulun baa la odhan jiray.
Aad iyo aad.
De aniga iyo Axmed Saleemaan marka la eegana, Axmed baa Dhuxul dadku yaqaana.
Aad iyo aad.
Marka waa naanays guurguurta. Isagoo maqashid in hantida la kala dhaxlo.
Aad iyo aad.
Dee waxyaabaha ugu weynna magacaa ka mida in la kala dhaxlo.
Aad iyo aad. Ma haysaa xogta siduu magacan kusoo raacay, awowo kale ugu baxay ama?
Dee dadkii hore horta markay magacaanta bixinayaan, sidaan iminka qofkiioo madowgiisa adayaaba soo nuur loo bixinaya maahayn.
Aad iyo aad.
Qofkaasi wixii uu markaa yahay, hadduu madow yahay Dhuxuloo kale la odhan jiray, Hayboo kale la odhan jiray, magacaanta saa ku baxun buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed Saleebaan Dhuxul oo dee saxafi weyn oo caan ahaa kaana weyn, waktigii adigoo aad soo baxaysay eed fanka soo bilaabaysay, dee isagu weriye weyn oo caana ahaa. Horta isagu door ma ku leeyahay soo bixitaankaagii?
Wallaahi sibuu ugu leeyahayoo inaan Hargeysa kusoo laabtay isagaa sabab ahaayoo soo noqda beriyadii. Marka taasi waa qayb ka mida dee inuu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Walaalkii waan salaamayaa, isagiiyo caruurtiisa iyo xaaskiisa runtii.
Abwan, weli intaanan sugaantaadii u gelin, waxaan doonayaa bal dookha xildhibaanka ama dookha abwaanka ama mulaxanka inay dadka laftooda ka faa'iidaystaan, oo dabcan dookhaaga markii dookh faneed noqdo dee waxaa la socota khibrad iyo aqoon baa la socota. Heesaha hore ee Soomaalida markaad dhegeysanayso, hees ma jirta aad gaar u jeceshay ama fanaan aad gaar u jeceshay ama fanaanadba?
Markaan yaraa heesaan waan dhegeysan jiray. Markaa Cabdi Tahliil baan jeclaa.
Cabdi Tahliil.
Haa, Allah u naxariistay. Laakiin markii aan fankii galay, wax badan fahmay, Cabdilaahi Xaragaan ugu jeclaa maanta. Ma garat?
Aad iyo aad.
Heesaha waxaan jecelahay runtii hees ay qaado Saxra Axmed Jaamac. Nafku jecel adduunyada. Laxamaanta oo kale waxaa ka mid a laxamaanta aan aadka u jecelahay Isha Sacabka Mari.
Oo Axmed Gacayte.
Oo Axmed Gacayte leeyahay. Laxamaanta kale aan isleeyahay maanta markaad dhegeysato aad yaabas waxaa ka mid a Maalmaha Qallooca. Way badan yihiin.
Aad iyo aad. Marka waxaad moodaa, abwaan, inaad laxanada ugu dareenka badan ay noqonayaan kuwa jacaylka ah.
Dee horta Cawaalow, iminka marka laxan laga hadlayo, ereyada horta wata laxanka.
Aad iyo aad.
Way sheegaan mulxamiintu. Ee midda meesha ku jirtaa waxa weeye ereyadiibaa kala duduwanoo mar bay calaacal noqonayaan.
Waa run.
Mar bay noqonayaan waxa loo yaqaano foorjada.
Aad iyo aad.
Mar bay wadani noqonayaan. Mar bay jacayl noqonayaan. Kadibna waxaa iminka haddii aad hees calaacala lagu dhiibo, Dee ka dhigi maysid, saambe saari maysid duulasade.
Aad iyo aad.
Waa inay muujisaa dareenkii iyo fariintii siday ku gudbayso.
Aad iyo aad.
Marka laxanka laftirkiisuna ereyaduna way maamulaanoo. Haddii iminka dhul iyo cir kala dheer baa lagu yidhiba, dhul iyo cir kala dheer, cirkii halkaasuu kuu taagan yahay, dhulkiina waa kan. Haddaad dhul iyo cir haddaad tiraahdo, waad halkaa waad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay? Marka inta badan laxankuna wuxuu ku yimaadaa jawiga markaad ku jirto.
Aad iyo aad.
Dad baa qaar baa socod ku laxameeya wax, qaar baa muurkoodu yahay inay ku laxameeyaan meel bilaan shaqala, qaar baa dhir ku laxameeya, qaar baa baabuur, kolba midba siduu ku laxameeya.
Aad iyo aad.
Ani waxaan isleeyahay runtii markay laxanka noqoto, de waxaynu soo maray rag taariikhda laxanka
Aad iyo aad.
rool iyo door weyn ku leh. Cabdikariin Jiir baa ka mid a, waxaa ka mid a Axmed Gacayti, Axmed Cali Cigaal baa ka mid a, Xasan Aadanow aan salaamayo, isaga laftirkiisu heesuu saaray.
Aad iyo aad.
Yaa beliyey.
Aad iyo aad.
Marka nin kaloo laxankiisana laxmadiisana aan jecelahay, Allahu naxariistay, Ismaaciil Yara la yidhaha.
Ismaaciil Yar, haa.
Haa, Rucubde heesta ay qaadaan Magool iyo ninka la xameeyey.
Aad iyo Kama raysan karaa hadalkuna runtee.
Marka way jirtaa.
Aad iyo aad. Markaa mawduuca ereyadu ku saabsan yihiin iyo muxuu ahaa ereyada laftoodii, godkoodii ay laga sameeyey ayaa maamulaya laxanka, nooca laxan ay qaadanayaan.
Horta heesaha Soomaalidu inta ugu badan waa jiifto. Waa sababta la yidhaha laxamaantaasi way isyar gelgelayaan, laakiin godadka suugaantay kala duwan way kala laxan macaan yihiin.
Aad iyo aad.
Oo iminka god maqalay warlaaya markaad Laxmaynayso, waxaa laga yaabaa in ay ka fududahay xitaa tajiiftada ah markaad baarcaddi laxmaynayso.
aad laxmeynayso. Aad iyo
Waa laga yaabaa. Marka godkuna qayb muhiima ayay ka tahay.
Godadkaasaa markaa labadaa god baa ugu fiican. Godadka ugu adag in la laxmeeyo iyagana maxaa ka mid ah?
Biniyow, horta gabayga inta badan laxankiisu ma adka, laakiin wuu isku ekaadaa.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay?
Godka gabayga marka laga
Godka gabayga marka laga hadlayo. Laakiin inta badan laxamaanta aadka u fudud waxaan isleeyahay waa godadka qariibka ah.
Abwan, waxaad xustay laba ninoo runtii laxamadoodu ay cajiib yihiin, laakiin dadku aanay aqoon: Xasan Aadan Samatar, fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed, iyo mulaxankii weynaa, macalinkii Ismaaciil Yare. Haddii aynu ka horeyno Xasan Aadan, heesaa uu laxameeyey maxaa ka mid ah?
Horta Xasan Aadan wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan Soomaalida, laakiin xagga fanka ayuu caan ku yahay.
Iyo heesidda.
Iyo heesidda. Laxamaanta uu laxameeyey yaab kale de maalmaha qalooxa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ragna Taada Kama Naxo.
Oo
Oo Shamsa. Dee xaaskiisii baa ahayd oo xaggana uu helay oo laxan weyn buu saaray.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah Allahayou Fogeyde Nafta Meeshan Kala Faqay.
Nafta Meel oo Khadra Daahir.
Oo Khadra Daahir.
Xasan Ganina uu ereyada.
Xasan Xaaji Cabdilaahi, cimriga iyo caafimaadka Allahu barakeeye. Xasan Aadan heesaha uu laxameeyey waxaa ka mid ah Sayloogu Yaal Badan oo uu Xasan Ganaynaa Ereyada lahaa.
Aad iyo aad. uu ereyada lahaa. Aad iyo aad. Run ahaantii waa heesa wada caana, haddee sayloo kale waaba heesaa ugu caansan. Xasan Aadan waxaan filayaa dadku in saambalka aynu ka siin, weli waa jiraan heese kale uu laxmeeyo iyaguna wada hirgalay. Laakiin sawir fiican bay ka siin kartaa hibada laxane Xasan Aadan dhalinyarada aan ka warka qabin. Haddaynu nimaadno Ismaaciil Yare, maxaa ka mid ah heesuu isaguna la xameeyey?
Alla, Ismaaciil Yarade waxaa ka mid ah waa qalan jayaablo quruxiyo ilaafa u dhameeyey qaaye ilay way qarsoonay.
Ya salaam.
Waxaa ka mid ah waa qalan shayaablo quruxiyo ilaah baa u dhameeyey qaayo ilaa way qarsoonayd. Xasan Aadan baa qaada.
Aad iyo aad.
Waa hees caana weliba markii dib uu soo tumay 98 iyo 97kii iyo waa heesii aadka dee Haa dee jaaska nin weyn dee.
Ee aroosyada iyo lagaga ciyaari Aad iyo aad. Maxaa kale ee ka mid ah Ismaaciil Yare?
Ismaaciil Yare Ruucub baa ka mid ah, Dayn Ilaahu noo dembi dhaaf baa ka mid ah. Way badan yihiin runtii.
Aad iyo aad. Xildhibaan, markaynu taa intaa kaga nimaadno, dabcan waxaa jira qaybo badan oo ii hadhay oo isla adiga kugu saabsan iyo sugaanta aad curisay muddada aad fanka ku jirtay. Waxaa jira heese badan oo wada caan baxay oo aynu wadaagnay in qisooyin cajiiba ay ka dambeeyeen. Haddaynu mid iyo laba ka soo qaadano, maxaynu ka xusi karnaa qisooyinka?
Horta inta badan, Cawaalow, malaawaalka dee abwaaniintu inta qiso laga sameeyey iyo inta la malaawaalay, dee waxa ugu badan laga sameeyana waa jacayl.
Aad iyo aad.
Jacaylkuna waa malaawaal buu bataa.
Aad iyo aad.
Marka laga yimaado mid mid dareenkeeda leh. Marka qisooyinka heesuhu dee way badan yihiin oo heese badan oo qisooyin leh way badan yihiin, laakiin marka aan mid iyo laba iyo saddex ka soo qaato, hees la yidhaha Cibaara ka mida. Cawaalow, Cibaaro waxaa qaada fanaanka codka macaan ee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Heesta Cibaaro ee uu qaado qisadeedu waxay ku timiday arrimo isdiidooyina. Waxaanu joognay magaalada Hargeysa, gaar ahaan gurigii Xidiguhu deganaayeen. Waxaan maxaa ahaydey habeenkaa daaradda ayaan fadhiyey. Kadibna mid ka mid a dadkii fanaaniintii ugu daada yaraa ayaa wuxuu yihi madaxa xanuunaya oo waan caajisanahay. Kadibna albaabkii baana lagu soo garaacay. Markaasaa inaan Mukhtaar lo odhan jiray guriga Xidigaha joogay ayaa yidhi, "Xasan, waa lagu doonaya." Anigii baa dhintay, soo deg. Kadibna waxaa ka soo degay nin lugiyo gacan uu faalij ka sanifay oo bir ku tukubay. Waan kacay, deg deg baan markaa u kacay, waan wada hadalnay, waan soo noqday. Xaggan kale guriga Xidigaha laba guri waxa u dhexeeya geeri baa ka dhacday. Oo baabuur fara badan iyo dad badan baa hor jooga. Markaan soo noqday, isla qaar Xidigaha ka mid ah ayaa iyaguna aroos markaa tegaya.
Oo u baxay.
Haa. Marka waxaan isweydiiyey dee xaaladahan iswada barkan
ee isla goobta keliya.
Ee isla goobta keliya ta ka dhacaya.
Aad iyo aad.
In dee maam Ilaahay dee Demene dee qadarku waa cajiib.
wax ka wado. Aad iyo aad.
Meelna aroos baa loo kacaya, meelna waa laga ooyaya. Nina uu caga qabaayo, uu caajisan yahay, nina lugtuu jiidaya. Kadibna waxaan sameeyey hees la yidhaha "Waayaho cakirmaa cidhiidhi dhalo, nasiib nin casuumay baa nin kala ciilo, ruuxii caydhnimo shalay cawlaa mar buu cawo dhalad noqdaa calan loo cadiidii dhalataba noloshu waa cayn. Adoo caga qaba haddaad cabanayso, curyaan waxaa jira noloshu ku cadiban. Ciyaara haddii cariis loo tumay, cawiiskan midbaa camuud lagu rogay.
Aad iyo aad.
Cuudkaagu hadduu adiga cimidh yahay, tiriya cadad male sabool caydhi. Haddaad ku caweyso ciisiga nabadeed, inbaa celiya colaad loo iltar."
Aad iyo aad.
Hees noocaasoo ujeedadeedu noocaa tahay oo dee inaan barwaaqada iyo ladnaanta lagu waarayn tilmaamaysa ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Qisadaasi goobtaasi
Aad iyo aad ayaad ku samaysay.
Ayaan ku sameeyey.
Isla habeenka.
Ha, markaa 16-kii ayuu Nimcaan Cabdiraxmaan qaaday. Marka aan qisooyinkuna kuley way ku taabanayaan, maansooyin fara badan oo qisooyin ka sameey way jiraanoo Cadho Waalid baa kamid oo La Guursa Maxaad ku Keentay baa kamid a, laakiin waxaa jira qisooyin marmar arrimo dhacay aad ka samaynayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay ninka la yidhaha Maxamed Siciid Cabdi Bike ayaa markii ugu horreysay ee Ingiriiska Somali festivalkii Somali Week ka qayb gelayay ayaanu qada maansoor ugu samaynay. Qadadii markaanu ugu samaynay ayaan waxaan idhi, waxaad u tegaysaa Soomaali, waxaad u tegaysaa dadka afka Soomaaliga ku hadla, Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa: uma tegasid Kenyaati, uma tegasid Etoobiyaan, dadka af iyo isir wadaagta ah Ee Soomaalida ah ayaad u tegaysaa.
ee Soomaalida ah.
Kadibna waa markii ay bilbilaameen waxaa la jarjaraa. Kadibna waxaa la soo jaray halkii ahayd waxaad u tegaysaa Soomaali ayaa laga dhigay waxaad u tegaysaa Etoobiyaan, waxaad u tegaysaa, maxay ahayday, Kenyaati, uma tegaysid Soomaali.
Aad iyo
Uma tegaysid unbaa Soomaalida lasoo raray. Kadibna Soomaalida baa aad igu ururtay. Wataqaanaa social media.
Aad iyo aad.
Maansooyinkayga waxaa ka mid ah dee maanso darajo la idhaayo, arrimaha ka hadlaysa dulqaadka iyo qolofdiin iyo shod noqoshiya xdaaya. Marka isla intaanan maansada u gelin, arrintaasi feedback baa igaga soo noqday.
Adig dee, adig iyo BKba dee labadiiniba.
Haa. Ereygan intaaf Soomaaliga ku hadashana berigaa dad diidani way jireen.
Aad iyo aad.
Kadibna habeennimadaasa markaan arkay anigoo laigu dhegan yahay, waxaa la yidhahdaa been fakatay runi ma gaadho.
Aad iyo aad.
Haddana intaad soo istaagto ma odhan kartid waran isaa uma jeedi.
Si xun wuxuu sheeg.
Haa, waa justificationka si xun wuxuu sheeg ugu liitadii.
Sixir ka daran waxay.
Haa, waxa ku odhanaya si xun wuxuu sheeg, sixir wuu ka daraya. Waa dhaba, wuu ka daraya. Kadibna habeenkaasaan waxaan sameeyey hees la yidhaha "Afkaaga Mas-uul ka Noqo".
Aad iyo aad.
Iyada laftirkeeda heesahan qaar baa dee dareenada kugu jira unbay dadku wax ka sameeyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi: qof ujeeda kaale kuu samee kunayno, hadba erey gunaadliya kuu raadi eedoo sharaftaada iibge, qofka balaa abaabula, qofka aamusaa dila, xalku aarsi maahee, qofka waxa ayaan daran dabagala qof aadmiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastoo ay ayaamuhu ku baraan laaqdiyo qabka aadmi kugu naco, aqoontaada oo guran ku kabaamusnaano, afkaaga mas-uul ka noqo. Waxbaad markaa qisooyinka waxbaad
Aad iyo aad. Marka heestaa waxaan filaya inuu Axmed Aarshe qaaday.
Axmed Aarsha qaada.
Iyada lafteedu heesaa caan baxay.
Laakiin waktiga aan sameeyey iyo waktiga la qaaday Aad bay u kala duwaneydoo waxaa jirta markaad iminka samayso heese intaan beri beri hore sameeyey aan la qaadin inaan soo bixin.
aad bay u kala duwanaa. Aad iyo aad. Abwaan, intaynaan qisooyinkaa ka bixin, waxaa jira heese badan oo ay dadku iyagu qisaday la jeclaayeen ay u samaystaan. Oo hore waxaan arkay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka heestii Hoogtay Adduunyoy ee Xasan Aadan uu dhiibay qolo ay oo qiso cajiiba u samaysay, Hadraawi laftiisu yidhi, Allah u naxariistee, anigaaba la yaabay siday u dhigeen qisada markay u samaysanayeen. Dhibaatadaasi adigu weli ma kusoo martay inay dadku eriye aad lahayd ee qiso kale u samaystaan?
Cawaalow, waa buuxdhaaf. Laakiin waxay kala duwan tahay, marna qisadii ay u sameynayeen baa positive noqonaysa, marna qisadii baa negative noqonaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labada side ba aniga way igu dhacdayoo iminka fanaanada la yidhaha Yurub Geenyo ayaa waxay tagtay Muqdisho.
Aad iyo aad.
Kadibna maalmaha waxaan soo saaray intuu naxli kugu tarmaayey, hadduu samakaa tirmaayey, qof baa tago oo dhintee waxaa tiraysaa yaraa.
Aad iyo aad.
Negative ula kacena inantii bay saareen. War waaba inantaydiiyo guddoomiyaheygii baan ahayo, abwaankeedii baan ahayo. Kadibna way kugu kaxaynayaan te.
Mararka qaarna soo fadhiisatay kuu kalifayaan.
Way kugu kalifayaan.
Ka jawaabto.
Haa, dadku. Waxyaabaha kale iga soo maray rogitaanka qisooyinka. Aniga Maxamed Siciid Cabdi Biike oo guri ku yaalla 150-ka joogna ayaan Facebooka galay. Waa kuwan dee dadku Facebooka markay galaan wadwada. Waxaa iga soo horbaxay, Cawaalow, sawir laba qof oo Hindiya oo aada u gaboobay, balse ubax isku dhiibaya.
Oo dikraayaad ku jira.
Absolutely. Kadibna aniga BK baa isweydiinay, war iminka waynagan bogiyo beerkii dee u samaynanee, haddiiba aan talax gabno, cimrigii nagu sumo, aan gabowno, waar islaantaada maxaad ku odhan lahayd? Walaa halkaa qisaa ku jirtaan isliba. Waxaan sameeyey hees arrinta ka hadlaysa. Maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahay, Maxaan laba wacadgaloo quluubta jacayl ku weyn xurmada ku waraabiyo muxubo ugu soo wanqalay ahayn wadar dhaba ahay. Maxaan caashaqa warkiisa la soo marnay waayo badan. Ma jiro wadka ruux hortii waayeel ka noqda xubbiga. Wakhtigii quruxdaad lahayd haddii cimri wiiqay oo dheehii wejigaagu tegey, qof weynaan iima tiid.
Weynaan iima tiid.
Weydiinaya male su'aal. Inaad tahay waayo arag xiskaygani waab kulo. Xiskaygani waab kule. Maxaan wadnayaal sawiraha ku jirtay.
Aad iyo
Maxaan weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu qoray. Markii habeen baa markaa xaflad baanu xafladdii guriga laga qaaday. Axmed Siciid baa qaaday. Kadibna dumarkii meesha joogay unbaa idhaa ku soo celi. Inan joogtay goobta waanan doonayna magaceeda xuso ayaa maalmaha ilin waxay guursatay inan aada uga yar.
Aad iyo aad.
Kadibna 3 cisho markii heestii baxday ayay dumarkii joogeen waxay idhahaan way is wada qanjiriyeen. Ayaa inan baa ila soo hadlay. Xasan, waxaa ka joogtaayo? Waxaan ku yidhi hotelka Cali jirti waan kuugu imanan. Waa laba nin. Nin arrintaasi nama qabato. Hadda ma garatay? Heestaa inataad u samaysay. Markaasaan weliyey bila maray.
Wixiiba qisa dhow isu bedeshay.
Haa. War weliyey bilay ka tahay. War wan ma ogey. Hadda ma garatay? War xitaa inay guursatay iyo inaana guursan waana dhaba walla iga tahay. Markaa dee mar baa baasha lagu leekeysiinaya dee.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay?
Aad iyo aad.
Oo naftu ku qabanaysaa dee.
Aad iyo aad.
Way jiraan xawaalo.
Aad iyo aad.
Qaar badan baa jira oo aan midh iyo laba iyo saddex iyo afar aynaan ka guyoon.
Aad iyo aad. Abwan, heestaasi qof weyn ani imatid waxay ka mid tahay heesaha run ahaantii aadka uu baahaya.
Maxamed Siciid Cabdi baa la xameeyey. Muusiga Cadceed baa tumaya.
Cadeed baa tumay.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxay ka mid tahay heesaha baahay.
Aad iyo aad. Marka waxa ma lays odhan karaa laba generation bay heestu heshay, oo qoladii yaryaraydna waxay u ballan qaadaysaa ilaa markii gaboobaan inaan dee laga daldoorsan doonin oo la jeclaan doono, qoladii waaweynaana dee halkoodaa bay ugu tagtay oo inay isla iminkaba ay keerinkii iyo loo muujinayo daryeelka.
Kulley xawaalo dadku waa isku wada duruufo. Iminka heesta calaacalka qof markaa jacayl ku taagan yahay oo naftu hayso Ayaa ka helayo.
ayaa ka helaya.
Qofkaasina wuxuu helayaa kumanaan dee la xaalada.
Aad iyo aad.
Mid baa guurkoo kale dee heesta badan oo arooska loo qaado.
Aad iyo aad.
Mid baa markaa damacsan bade.
Aad iyo aad.
Markaa qofku heesta ku saabsan ee uu ka dhex arko in Shucuurtiisa heesaha kale uu ka jeclaanaya.
shucuurtiisa. Aad iyo aad. Tol bay noqonayaan heesta.
Hadda ma garatay? Haa. Markaa waxyaabaha yaab kale ee xiisaha fankana u yeela waxa weeye qof baa ku imanaya. Markuu ku yimaado wuxuu ku odhanaya xaalad buu kaaga warramaya. Wuxuu oranaya qisada saasaa jirta. Ninkii baad rabtaa markaa inaad isagii noqotood qisadii ka samayso xaaladiisii aad sawirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay ku xidhan tahay gudbinta. Gudbintan qofku siduu qaabku qisada kugu sheegayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marbaa qof halkaa iska fadhiyo qisa ku dhacday. Anaba ku hayabo waxaan xasuustaa laba nin baa qilbaha ka yimid. Way nuu yimaadeen. Labada nin nin bay wacdeen ay saaxiiba yihiin oo saaxiibadii berisamaadkii. Markii ay wacdeen wuu u yimid. Ninkan xaaladiisaba hoos ugama warhayaan. Nin furfuran buu ahaa oo sheekeynaya oo kaftamaya. Mid ka mid baa ku yidhi warinatii heblaayo halkay ka dhacday? Ninkiibaa waxaad moodeen in dabkiiba ka dhacayba. Kadibna suuligu galay. Kii kale ku yidhi warawas waa laga guursadayoo maxaad ninka su-aasha weydiisay? Kadibna waxaan sawirtay wuuna ka jawaabi waayay xaaladiisii farxadda ka tagtay iyo siduu isku bedelay. Waxaan sameeyey hees la yidhaa Khaalid Meesi u qaado. Cawaalo, heestu waxay leedahay: intaan qiso dheer la maray haddaan buugaa ka qoro dadkaa qiiroon leh, midii qalbigiiyo bogeyga biliyo ku qornay sannado anoon uurxumo u qabin inaan ka qancaan gartee sawtan hadal qaadisteeda ninbaa qabaan ku dhaafay.
Sawtaan hadal qaadisteeda.
Nin baa qabaan ku dhaafay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa dee waxyaabaha aanad ku dhiirinayn waxaa ka mid ah waa layga guursaday, waa isha baarkeeda baalku markuu dhabkaaye nafta kaa baxsan soo hadal qaadasiti.
Aad iyo aad, mar aanad kaba warrami.
Dee haa, isagaa doonaysaa war waxan muxuu ku weydiinayaa dee.
Aad iyo aad, markaa suugaantu dee meelahaas oo kale buuxinaysa.
Markaa suugaantu Dareenadaasoo kale buuxisaayo. Adigiibaa ii furfuray oo qisooyinkii dabagale ka dhammaan mayne. Inaan dhalinyaro ah, aad u labisan, reer Hargeysa ah, waxaan la yidhaha awlaadul caasima ah, ayaa ii yimi.
Aad iyo aad.
Wuxuu igu yidhi, "War Xasanow, war niyo hawl baa igu dhacday." Haye, war inatii aanu isjeclayn ee aanu ballansanayn ee in adeer habeenkii 2da saacadood aan wada hadlanay ayuunbaa aayar ila soo hadasho, waxay tidhi, "Aabbahay baa ii bixiyey oo nin baa la i siiyey." Kadibna waxaan ku uri, ayuu igu yidhi, "Ma la iska kaa siiyeyo, waad iska raacaysaa uun. Wixii aad ila jilaysay iyo jacaylkii aad ila waday iyo dhaartii iyo ahdigii wixii mee?" Warniga go'aankaasi dee waalidkii buu ka yimiday, duciyo habaarna anuu isku doorsan maayo.
Isaga talaba lagama sugayo.
Haa. Kadibna waxaan weydiiyey, bal waxa ugu badan ee aad is leedahay gabadhaas way kaaga tagtay maxay tahay? Ismuu dhibinba. Warde xagga jeebkaygaga tagtay buu yidhi.
Marka
Ilaan haddaan waxayo beri horaan dhag ka siin lahaaye, inkastoo calafku jiray xagga jeebka. Waxaan sameeyey hees Axmed Arsha u qaado oo la yidhaa dhoof iyo jacaylkii lagu galay dhaqaale danta lagu dhuuntow adiga ay kala dhimay, iyadana duq dhali kara oridiisa uga dhigay.
Kala wareejin.
Mar hadduu dhabkaa yahay jacaylkii dhisnaan jiray, waxaa ku jirta maxay dhaqasha kuu tari.
Abwan, waxa dee runtii sugaa heese badan oo jacayla oo waxaad leedahay aad u dareen badan, badankooduna hirgalay, haddaanay dhammaantoodba hirgelin. Laakiin dee dabcan waa lagula qaybsadaayo, qaar dad kale ka samaysay iyo qaar lagula yimi way u badan yihiin. Adigu markaad Xasan tahay, aragtidaada iyo fahamkaaga jacaylka maxaad u taqaana adigu?
Cawaalow, waxaan odhan karnaa waa dareen rabaaniyo qofka ku abuuran. Waxyaabaha aan la xakamayn karin waxaa ka mid ah rabitaanka iyo doonista qofka. Waana sababtan aad u aragtuun qofkii oo qofkii kala raadinaya halkuu joogo, kulankiisa, telefoonkiisa, aragtidiisa.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay? Jacayladuna labun bay u qaybsamaan: mid guul daraysta iyo mid guulaysta.
Aad iyo
Kan guulaystay dee isagu iska uu guulaystayba, laakiin ka guul daraysta ayaa sababihii u guulaystay baa u guul daraystay baa dee wejiye fara badan loo kala saaraa. Waxaa lagu odhanaya waa laga guursaday, way ka dhooftay, way ka dhimatay, way diidayba. Hadda ma garatay?
Aad iyo aad.
Kadibna heesaha ka dhasha kaasi dee calaacal bay noqdaan.
Aad iyo aad.
Oo dee qofkii Ilaahay buu la kaashanaya calaacalka dee.
Aad iyo aad, wuu la noolaanaya de si xanuunadan
Absolutely. Waxaa jira, Cawaalow, jacayl dhinaca keliya tuuno qofkuinba bestii noqonaya, wuxuu ku odhanaya qofkii kale, qofkii kalena haadkiiba kaasi waa madi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heese badan baan ka sameeyey naftayda xulasho daran, jacayl xidigiisu dhacay, xiisuhu dhinac qura ka jiro ayay xal u raadisaa, xurmiya taashaarasa, dookhaygaan wali xasilin, hankaan caashaqa xadidin, anaan barashada u xilan, sirtii xubbigaanan helin, ciraa qaada.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay?
Aad iyo aad.
Dee dhanka kale, Cawaalow, jacaylku maaha duri labada qof si isku mid ah saf. Waxaa lagu odhanayaa safan baa helay. Jacaylku waa dareen qof ku soo horeeya. Waxaa laga yaabaa marka dambe inay labadii qof si isku mid ah ugu wada saameeyo. Inta badanna isbarashadu aragti bay ka timaadaa. Inaad qofkiis aragtaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad isbarataanna waxay sababtaan inaad isxiisaysaan ama isxasuustaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaad isxiisaysaan ama isxasuustaanna waxay sababtaa inaad isfahantaan.
Aad iyo aad.
Inaad isfahantaanna waxay sababtaa in ay fududaato jaranjarada laga koro. Inay noqoto barbilowga inaad isfahantaan waa barbilowga laga koro jaranjarada uu dhex joogo Aqalka cusub calaf waxaa la yidhaha. Calafow maxaa tahay? Waa kulmiyaha labada qof. Halka uu guurku noqonayo natiijada reerka iyo rugta iyo raaska midhiisuna ubad yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira, Cawaalo, dad intay marka hore iyagoo isjecelo jacayl isku guursaday, mar alla markay isla galaan gurigii uun isfahmi waaye. Amuur caynkaa ku saabsan. Waan maxay haydey
Waxbaad ka curisay adiga laftaadu.
Heesbiikay qaadoo kala dhimasho la yidhaah.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay: noloshiba dhismaha guud dhadhan waxay ku leedahay wanaag laysku dhowrtee isku fiirsigaa dhiba.
Aad iyo aad.
Hadduu meel ku dhaga ruux ka kalena dhimbiil shido, isdhegaysigaa luma, waana kala dhaqaaqii dhisma reeryaga leelaa. Kala dhimasho oo niman sidee loo dhagaa nabar farxaddaada waxu dhimay.
Farxadaada wuxuu dhimay.
Marka jacaylkuna heer buu leeyahay de marka la da'yar yahay.
Aad iyo aad.
Marka dee ayuu dhalinyarada xiise u leeyahay.
Aad iyo aad. Abwan, isla marxaladaha aad xustay iyo xaaladaha jacaylku ku kala sugayay, waxaad dee aad ii sheegtay barnaamijka intaynaan duubin in adiga laftaadu ay xaajiyadii iyo adigu aad qurbaha iyo dalka ku kala noolaydeen. Run ahaantii dee duruuf jacayl weeyaan iyada lafteedu, oo dadku laba qof oo isjecel oo qoys oo meel laba meelood ku kala nool. Marxaladda intii aad ku jirtay heesaha aad ka samaysay maxaa ka mid ah?
Horta duruuftan kala maqnaasho waa duruuf culus. Waa dhab oo runtii anu markii aan fanka inaan ka yar gaabsado reerka soo raray 17kii jaamacada galay oo iyo markii ay iga maqnayd kala laba marxaladood oo kala duwan Ayay ahayd.
ayaad martay.
Dee markaa heesahan xaajiyadda u sameeyey, inkastoo islaantaydu ay tahay dadkan markaad heestii adoo dee soo xiiqayoo nafti kaa baxdayo heestii laxanka igu raadiyo heesta dabar oo kale demika jacayl waa dareen.
Oo Nimcaan Hilaac.
Haa. Adoo dee itaalkaa isa soo qaadqaaday ayuunbay kusoo koobi jirtay nison. Maxaa naysa? Naama waa hees weyn, ma garatay? Hees kaloo hayaan la yidhaha baa jirta. Heesa badan baan xaajiyadda u sameeyey.
Aad iyo aad.
Qalbiga Samri ayaa ka mid ah.
Qalbiga Samriyaa ku suga.
Midna xawaalahan kuu sheegayayo, waxba laga yaaba markaad hees u samayso xaajiyadaada in dhowr bilood iyadu ay iska habi noqoto oo dee waa dhinac kale waa dabdamistii.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
inkastoo istir ciidan tahay dee. Laa ilaaha illa raajicuun. Haddana
Waa sababta kaaga guri waayay halkaa. Haye haye.
Marka wallahi waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda oo
Aad iyo aad.
dee marmar baad ku nafisaysaa issue ku noqonaysaa oo beri dhoweydo inkastoonan dee la qaadin.
Aad iyo aad.
Dee intii aan xildhibaanka ahaa, dee markaad wax yaroo aad ka mabsuudo ay ku soo maraanba, dee xaajiyadda wixiga yar
Waa run.
Waad u samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu dambeysay inaad ii dhexdaa khayra, inaad wiilal dhuuxeenna laga dhigay oo dhowra, inaad ii dhashaa deeqa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah baan leeyahay inamadaydan waa salaamaya, Maxamuud iyo Axmed.
Ah, maasha Maasha Allah.
Saaxiibaan nahay. Waxaa ku jirtay ana dhimirsanaantayda iyo dheganuulaantayda iyo dhowritaankayga waxa dhalay xurmayntaada.
Waxa dhalay xurmayntaada. Ya salaam. Marka abwaan, markaynu ku noqono waqtiyada aad kala maqnaydeen, horta iminka isku meel baad ku nooshihiin?
Ha, Hargeysa.
Hargeysa wada degantihiin.
Ha.
Abwaan, waqtigaad kala maqnaydeen heesaha soo baxay ee runtii cajiibka wax ka mid a Qalbiga Samriga kusiga ood adiga laftaadu iminka soo hadal qaaday. Heesta ereyada inaad adigu leedahay waan ogahay, laxankeeda yaa la heestaa?
Xawaalo cidba kuma aaminada heesta islaanteeda aanu sameeyey laxankeeda. Anaa sameeyo.
Aad iyo aad.
De inkastoo horta waxaan u mahadnaqay, waxaan qaaday Maxamed Axmed Bakaal. Banaan heese badan aan u sameeyey oo akhlaaq oo aanu saaxiiba nahay.
Aad iyo aad.
Dee aad buu codmacay maxaa marka heesta waxa ku jirta waxaan soo kale baa heestan ku soo raray. Waxaa ku jirta xagga dambe sabaala intaa ka badan naftaan iga siisanay.
Sabaala intaa ka badan.
Dee hadda intaa ma kala maqnaan karno.
Aad iyo aad. Haddii laxankii in yaroo ka mida aad bal naga xasuusiso.
Laxankii qalbiga samreya ku suga, maankiyo sadriga ku taba, hankan kugu soo haykeli, waxaan ku sabaa sabaa xasuus.
Aad iyo aad. Dee meel fog Meel fog baa dee laga doona xildhibaan laxanka iyo eryadaaba.
Eesh qiyaas. Dee waa sixqaamaysaa soo maha?
Aad iyo aad. Waynu ugu soo noqon doonaa abwan, heeso badan runtii baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay fanaaniintii aad sugaantaada kusoo shaacbaxay, kuwa iminka cidaad xiisayso iyo su-aalo badan oo kale ayaa weli inoo hadhay, laakiin waxaan doonaya ku yar nasanno bal dhinacii maasooyinka. Maasooyinkii run ahaantii maasooyin badan baa dee iyagana curisaa. Maxaa u dambeeyey maasooyinkii?
Awaalow, kolba duruufta ku gadaaman bulshadaada ayuunbay curunta sugaantu Ay ka imanaysaa.
ay ka imanaysaa.
Horta bini aadamka waa la karaameeyey.
Aad iyo aad.
In la karaameeyana xujo weyn baa ku jirta.
Aad iyo aad.
Gaajo waynu la tacaali karnaa, cudurro waynu ka ducaysan karnaa, laakiin awaalow, dadnimada ilaalinteeda iyo dhowritaanka milguhu wax alla waxaad ula magansanayso waa arrimo ay social mediahu qayb ka yihiin inay qaawiyaan dhaqankii iyo milgihii dadkani lahaayeen ku Wixii dadka la fool xumaa qofka ayaa laga yaabaa maanta inuu la qurux badan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee anugu waxaan soo gaadhay runtii iyadoo xurmada dadka dhex taala ay tahay mid sugan.
Aad iyo aad.
Markaad social media imika gasho, hablihii markay halkaa marayaan foorarsan jiray een korkuu eegay ee edebta lahaa ee xishoodka ku lingaxnaa, dhammaantood baa hayn ka midii TikTokii waa kuwan dunidii u qaawan iyadoon gurigoodii dhaafinanati
Aad iyo Aad iyo aad.
Hadda oo halkay ku dhalatay joogta ayaabay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaad isweydiinaysaa, war miyaydaan iyo xeer idin xakameeye lahay? Miyaydaan shuyuuq wax idiin sheegta lahay? Miyaydaan isqabanayn baa jirta, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa jirta aragtiyo kalehoo inay iska caadiba noqotay in qofka lagu hambalyeeyo. Hadda berigii hore marka waxaa la odhan jiray, hebelow reerkaasaa inoo soo gebiyey ee kaale nagaga riti.
Aad iyo aad.
Iminka waxaad arkaysaa nin soo fadhiisanayo al oo la dhegaysanayo. Waxaa laga yaabaa qofkan hadlaya, qofka dhegaysanaya warkiisa qaadanaya, inuu 100 jeer ka waaya aragsan yahay kana aqoon badan yahay. Marka maase amuurtaa ku saabsan Ayaan curiyey.
Ayaad curisay. Marka abwan, runtii waa maaso xilligii loo baahnaa kusoo beegmaysaa. Maxaa la yidhaha magaceeda maasada?
Maasadu waa dardaaran. Cawaalo waxay leedahay: waa hubee dabuubtaadu danta yaanay baabi'inin, dadka yaanay kala geynin, dembi yaanay kugu oogin. Duryan oo wuxuun sheegto waa dadnimo xumaantii, ha ku dayan qofkaa liita.
Ha ku dayan qofkaa liita.
Qoraallada barbaadaara dhibaan daafad loo hayni, degdeg erayo kuu dhaafa, run ka durugsanoo beena oo cid kale damqaa buuxa. Waxaa daabacdaa raaga diiwaankaydiyaa yaalla, dadka soo faqaa jooga kuna daba wadaa taaga.
Aad iyo aad.
Iga daaya kaa diida.
Aad iyo Aad iyo
Waa shalaya maanta dee. Wax kastoo doraad sheegtay weedho dalab lahu liitay maantay ku durayaane dambar soo hayushooni. Waa deeqgaraadkaagu dihinee ha naafaynin, sababee waxaa doontay wax ku diid waxaa diiday.
Ya salaam.
Dala'siga ka daamaanka ha ku durin qof iintiisa, hana dilin qulubtiisa. Nin danlihi wuxuu sheegay adigoon daraasaynin ujeeddada dambee aasan, dhegta waxa ku soo duula duuduub ku wada qaado, u durbaantum waa ceebe, dem ha noqon wax loo sheego. Hawaalow Noqo dunida ruux keena wax dadkiisa maasheeya oo dalkiisa muuneeya, dabadiina laga sheego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dusha waajibkaa saaran ha ku faro damiirkaagu. Qofku diray ha sii dhowri, dabartaada waa koowe.
Ha ku lumin dadaalkaaga qof dantiisa weeleeyey ood eedla daba joogto. Iska caadi oo imika dhaqan bayba noqotay dee.
Aad iyo aad.
Aadmi duco ducayntiisa, dibadkeenka ceebtiisa, dagaalina gumeed oo dhan, libin ruux ka doondoonay dacar buu ka leefaaye, ereyada dib laga eedo ka ilaali diiwaanka.
Aad iyo aad.
Gefna ayaa lagaa duubay.
Marka abwan, halkaa waxaa ku jirtaa, berigii hore Soomaalidu waxay odhan jirtay ceebtaadu hadday safar raacdo dee inay ku dhamaatay, oo qofka safarkii maadaama meelo badan marayey meel kale uu tegay inuu wax kaa sheego ayay dulucdu ahayd, oo dee ceebtaadu soo shaacbaxday. Iminka markaa qofku isagii baaba soo dhigaya, isagoo intaasoo kun oo follower haysta ayuu soo dhigayaa wixii berri isaga, wixii isla berri isaga dhibaatada ku noqon lahaa.
Dee inaad markhaatigiisoo kan isku furayaba markhaatigii.
Aad iyo aad.
Isagii baa shaashadii la soo istaagay.
Aad iyo aad.
Bini aadamkana waa u caado oo waa u dabci, Cawaalo, in wax maanta kula wanaagsani berri ay kula falxumaadaan.
Aad iyo aad.
Duluucda maansadu waxay ka hadlaysaa war qofku inuu isdhowro.
Aad iyo aad.
Waa saban xumaantu sarraysay.
Aad iyo aad.
Marka inta badan anu maansooyinkaygu hoga tusaalaynta iyo dhiirigelinta u badan yihiin.
ayuu badanyay
Qof dadaalka buuq mooda, darajada afxumo mooda, nacasnimo dulqaad mooda, dadka kale wax kala mooda, dallacaad sidaas mooda, waxa dila afkiisaase nin daldalmay ma saaloona. Duryankiisa dheeftiisu ku dabaala ceeb weeye. Dibna aamiskii diiday dib haddaad ka qiimayso iyagaaba doodaya.
Aad iyo aad.
Dibno aamuskii diiday dib haddaad ka qiimayso iyagaaba doodaya. Maanta iyo doraatuune allow hayno doordoori.
Aad iyo aad.
Xoolahaaba kii dooja ee doogu soofgeeya iyo duhrumad soo gaadhay daymada ku kala dhaada, kaana way ka didayaane, kanna way dugsanayaane, ogaal bay damqanayaane, ha ka sii dareen liidan.
Aad iyo aad.
Gobtu way ka dirirtaaye qabadaalin xoog sheegta, ka difaac masaakiinta, dan yar yaanu jiirjiirin, dembi yaanu ruux saarin, dabka aan waafuufaayo yaanu dala ku baabi'inin, waa daabad shaydaane.
Aad iyo aad.
Waa ibliis dirkiisii. Haddii aan dib loo joojin dayn maayo caynkaase, doonistiisayuu gaadhin. Ficilada darjiidhkiisa libin buu ka dayayaaye, kula dirir xaq weeyaane.
Aad iyo aad.
Kuna diidgar weeyaane, kana dood sax weeyaane. Nin qablow maxaa doogo damqanaya kuu gaara? Nin qablow Nin qablow maxaa doogo damqanaya kuu gaara?
maxaa doogo? Aad iyo
Libintaad jirdiidayso, darajada nin kala haysto xaqiraad ku dumi mayso. Dadka kale inaad liiddo dawaraadis weeyaane, kibir waa lagaa diiday.
Kibir waa lagaa diiday.
Kasha daacad ka ahaada.
Aad iyo aad.
Daymadiinna xakameeya. Carab dalabli waa qaane, afkiinana dabool saara. Cawaalo way dheer tahee.
Intaas run ahaantii waa maase oo aad iyo aad u cajiiba. Waxaan filaya in markii koowaad ee ay dadka gaari doonto ay tahay oo ay
tahay ha Waxaa laga yaabaa hal erey inaan meel Facebook soo
hal muceedkeeda uun la arkay. Maasooyinka kale iyagana cusub maxaynu ka xusi karnaa?
Cawaalow, TV baad daawanaysaa ama Facebookaad gelaysaa. Waxyaaba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay oo diintu inagu dhiirigelisay ayaa jirto. Sadaqadaa ka mid a. Dee watan layna leeyahay bidixdu yaani midigta ogaani.
Aad iyo aad.
TVda waxaa ka soo baxaya lacag qof, inkastoo dee dhaqan fiican tahay in dadka la caawiyo oo la gargaaro, haddana waxaa ka soo baxaya qofkiioo halkaa intuu taagan yahay lacagtii $100kii loo dhiibayo, labada dhinac lahayo.
Aad iyo aad.
Mar dhinac waxaan is yahaa lacagtan ma qofkii soo diray ayaan dadkii ugu soo diray aaminayn oo sidaasaa sawirka loola sawiray. Mar waxaad isweydiinaysaa warsoo kan badda keenay. Markaa maanso arrimaha ka hadlaysa Ayaan beri dhowid baan sameeyo.
ayaa iyaduna jirta.
Dhibanaha gargaarkiiyo dhiirigelinta kaa raba ayaa ka mid ahayd. Ninka shilin u dhiibee sawir dhaawac ugu filan wax siin dhaafsanayo, sadaqada dharkeedii ha ka dhigin hugeedii, dhaqankaaga inta la dhowrsooniyo ugu tali.
Sadaqada dharkeediyo hugeedii.
Ha ka dhigin Dhaqankaaga inta la dhowrsooniyo ugu tali.
Aad iyo aad. Ya Salaam, aad iyo aad.
Cawaale, waxaa kaloo ka mid ah dee anuu iminka beryahan dambe horta heesa ma sameyn. Maansooyinkaasun bay u badan yihiin. Marka laga tago hees baad qaado 18 Maydii hore ay qaado oo waxay leedahay: Marka guul la gaadhay bataan.
Nacabka guuxay.
Waxba kaama gurayaan kuwa laaji gaadh badan. Dee sanadkana contributionka mar kasta xaggaa wadaniyadda waan ku darsadaayo. Sanadkan laba heesood
ayaa soo socda.
Yaabaan sameeyey. Qarankani binayntiisa rabitaan bulshaa keenay, dad bislaaday baa taagay birka adag dhisnaantiisu.
Aad iyo
Booliska waxay leedahay: weli bulsho yahay midnimo muuja, weligiin isboog dhowrta, mid ahaada oo baana, beledkiina muuneeya, isku biirsha xooggiinna, ha babado korkiinaase, calankiina korubaacsha.
Aad iyo aad, ya salaam, aad iyo aad. Markaa heesaha waxay ka mid tahay cusub ee soo socda.
Haa.
Abwan, barnaamijka qaybihiisii hore waxaad soo xustay ereyadii ugu horreeyey aad curisay waqtigii aad tacabirka ku jirtay, ma Malaawi tii igu heshay tanina i raacday.
Tanina
Waxaan doonayay inaan ku weydiiyo, goormaad ogaatay inaad wax la xamayn karto ama hibada laxanka aad leedahay?
Warniyahow Cawaalow, horta mar way kugu qabsanaysaa. Marna adigiibaa horta mar kasta waad isku dayeysaa.
Aad iyo aad.
Noloshu waa isku day.
Waar.
Ama laxan ha ahaato, ama erey ha ahaato, ama ganacsi ha ahaato. Isku daygaa natiijada ka dhalata wixii kaaga soo baxa ayuunbaa keenaysa inaad dib uga joogsato, inaad hore ugu sii socoto.
Aad iyo aad.
Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiini ayaa xadhkaha laxankay fahansiiyey. Iyo nin aanu saaxiibanahay oon halkan ka salaamayo, Filfil la yidhaha oo kaministaa.
Aad iyo aad.
Kadibna dee waan markaa waan isku dayey.
Aad iyo aad. Markaa waqtiga halkaad ku sugnaydeen?
Filfil waxaan wada joognay South Africa. Markii dambena Kenya ayaan ugu yimiday. Cabdiina Kenyuba deganaa.
Aad iyo aad.
Runtii xadhkaha laxanka iyo ninka si fiican ii kala fahansiiyey waa Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiin.
Fanaankii weynaa.
Absolute.
Aad iyo aad.
Markii dambena halkan imiday, waxay noqotay dee halgan bay noqotayoo ilan dad dhalinyar wada cusuboo dee way igu beegbeegantuun.
Aad iyo aad.
Laakiin markii dambe khibraddii dee waxaan hadda wax badan in badan wado waad garanaysaa heesta qarxasa, heesta degasa, heesta muurka heesta lagu qaadayo. Marbaa ereyadii oo Cawaalow aada u shilis ayaad laxanba waaysaa.
Marka markii dambe aqoontii aad ka heshay labadaa nin aad saaxiibada haydeen, oo runtii laba nin oo fanka kaalin weyn kaga jira ah, iyo xiisihii adiga waad xiiseynaysay ayaad kusii daysay. Ma xasuusan kartaa heestii ugu horreysay ee aad la xamaysay ee la tumo?
Waan xasuustaa. Kambaalaan ku laxameeyey. Laakiin Hargeysa lagu qaaday. Waxaa qaaday fanaanka codka macaane Maxamed Axmed Bakaal.
Ciro.
Waxay tidhaa qalbiga qalbi ku hiloobo.
Qalbi kuu hiloobo.
Haa.
Haweenkaaga soo go'a.
Haa.
Marka xilligii aad la xamaysay iyo xilligii la qaaday waqti baa u dhexeeyey qiyaastii?
Haa, waqti baa u dhexeeyey, muddo 5 sana, 4 sana meelahaas.
Okay, marka maxaa xigay dabeetana?
De markii dambe heese fara badan oo caanaa jiray iyo xigay. Dee isku daygaygii laxanka kalema hadhinba.
Aad iyo aad, halkaasaad ayaad kasii waday.
Haa.
Aad iyo aad. Haddaynu abwan halkaas aynu kusii soconno, dee imika heesaad la xamaysay run ahaantii waa badweyn. Qiyaas ahaan imsaad ku qiyaasi kartaa?
Cawaalo, dee horta way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waqtigii Xidigaha waa waqtigii productionka ugu faraha badan leh.
Aad samayseen.
Haa. Jibbaa iska jirtay, xiisaa jiray. Marka waqtigaasaan laxamaan fara badan fara badan sameeyey. Horta waa dhowr boqol. Intaan anuu eryada leeyahayna waxaa 80% ka badan inta ay abwaanada kale leeyihiin in la xameeyey.
ay leeyihiin
Sadiiq Burmad 80% ayaan ku leeyahay. Abwaanadan imika sameeya heesaha laxamaan fara badan, Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi baa ka mid ah. Cabdiraxmaan Abees baa ka mid ah. Waxaan xasuustaa habeen baa waxaa yimiday Cabdiraxmaan Abees. Naftaa haysa.
Waxbaa ku gudban oo ku taagan. Aad buu u dhidisan yahay. Kadibna Cabdiraxmaan iyo adiguna dee xidigaa kumaydaan badnin markii hore.
Aad iyo aad.
Wax idinku hortaagnaaba.
Aad iyo aad.
Eedaa qaadan maaye.
Aad iyo aad.
Kadibna Cabdiraxmaan baa nu yidhi looba ila heestaasi ilxami. Caawana ha la tumo. Caawana ha la qaado. Marka inuu sidaa idhaahdo xaaladdu ku jira baa sababaysay.
Aad iyo aad.
Dee nin weyne markuu jacayl wado arrintu way weynaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxay leedahay, waa salaamaya saaxiibkii Cabdiraxmaane. Waa iska cadi, waxaan taariikh baan ka hadlanayo, nin waliba amba saas qof adigaaga laftirkaagu alla maxaan abwaanada dhihi, laakiin midba isagoo beeshina ayuu koona wax laxmi. Xaggaa saaxiibada horta waan kaaga
Aad iyo aad.
Xaggaa iyo xaggaa ma eego.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaanna markaa heestaa waxaa la yidhaha "Hayga dudina soo noqo". Axmed Arsha qaada. Waxay leedahay: kartilaygu daraaye handadaal yidhaahdiyo dardargelisadaydii durbatabaayameeday. Way soconaysa labadani dhex taala marmarinay marmarinay isdiidan dayniyo ilaabid wadabeecad aadamiye iga dudine soo noqo.
Subxaanaka ya cadiim.
Soo noqo, iga dudine soo noqo. Dee waan la qiiroona.
Ya salaam, ya salaam. Dareenkii ereyadu lahaayeen ayaad marisay. Abwaanada kale iyaguna aad laxanada badan u samaysay yaa ka mid ah?
Wallahi saaxiibaday dee abwaaniinta waktigan waxaa ka mid a Cabdirasaaq Axmed Caydiid Jaylaani.
Aad iyo aad.
Sadiiq Maxamed Burmad. Cabdiraxmaan Abees. Cabdiweli Saxardiid.
Aad iyo aad.
Cawaale Deeqsi.
Aad iyo aad.
Waan iswareysanano.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xasan Daahir Ismaaciil. Dee aad bay u badan yihiin ciddan ilaawina.
Lama soo koobi.
Lama soo koobi karo.
Aad iyo aad. Su-aal halkaa la xiriiri karta haddaan ku weydiiyo, abwan, waxaan doonaya iyaguna inaad xusto fanaaniinta markii ugu horreeyeyba masraxa la soo istaagay hees adoo aad leedahay ama sababtaada kusoo caan baxay, yaanu ka xusi karnaa?
Dee Nimcaan baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Xasan.
Haye, oo qaaday markii ugu horreysay.
Way badan yihiin dee, Dabar.
Dabar buu qaaday.
Nimcaan magaalada Boorama ayuu deganaa, ku noolaa. Kadibna maalmihii xidigu saa u asaasmeen ayuu noo yimi. Habeennimada aniga iyo Mursal iyo Weersame iyo Axmed Weli iyo waanu badnay. Allahu naxariistay, waxay wada socdeen Mustafa Saleeba iyo Jaamac nin la idhahdo halkan reer Jigjigeera. Kadibna uu noo yimidoo hees la fooluu qaaday. Al waxna waa aad kugu cod.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaan u sameeyey Dabar. Aniguna maalmaha hadda waan iska yar mushkiladaysnaayo. Xaajadiina waa tan maqnay.
Aad iyo aad.
Kadibna Dabar buu qaaday. Labac labac baan ugu xujisiinay.
Aad iyo aad.
Sadiiq Burmad baa isaguna hees Xalaawatulos la yidhahyo xaajiyadiisa u sameeyey. Ilaan fariimaa la gudbinayay.
Aad iyo aad.
Ayuu qaaday. Runtii Nimcaan Samaryaa markaas u wareysatay. Nimcaan baa ka mid a fanaaniintaasi. Way badan yihiin. Axmed Aarshaa ka mid a.
Aad iyo aad. Waadigii xusay laxanku inuu kolba jawi iyo kolba dareen u yahay. Weli laxan kugu adkaaday ood iska dhigtay ma xasuusataa oo istiri maanta socon maayo kale?
Haa, marba kusoo eegaya. Waxaa ka mid ah heesta Sadiiq Burmad ee Baaq la yidhaha.
Aduu kuu balanbalaadhay.
Haa. Waqti dheer ilaa malaha dee qalcada waa hameen dhex iyo oo ilaa bil muddo ku siman
Aad iyo aad.
ayaan habeen uun kari waaya. Horta heesta waan xasuustaa. Hees kaloo saaxiibkay Ababa uu leeyahay.
Ha, Maxamed Muumin.
Haa. Oo ay qaadaan Yurub Geenyo iyo Mursal Muuse Surbacaad la yidhaah.
Aad iyo aad.
Saqda dhexe habeenkii.
Maku saamaleysha.
Ma ku saamaleesha.
Ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a Cabdirasaaq Xaamud Caydiid, heesuu leeyahay Webi Jacayl laydhaha.
Ha, oo Yurub iyo Cira oo Aad iyo aad.
Yurub iyo Cira qaadaan. Waxaa jirta hees isla ay qaadaan Mursal iyo Hodan oo Dhiigraac laydhaha. Way badan yihiin dee.
Aad iyo aad.
Laakiin qaar si yaroo fudud loo helaana iyaguna kuwaasina waa badweyn.
Aad iyo aad. Maxaa ka mid ah kuwa iyaguna fududaa ee aad samaysay kuugu fududaa?
Xalawatuluus baa ka mid a. Hees uu qaado Maxamed Axmed Bakaal oo Boholiyow la idhaayo Jeylan leeyahay ayaa ka mid a.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a hees ay qaada Ayam Tromson.
Haye, oo tidhaahda?
Dhabankaygu waa luul. Wallaahi de Cawaalow aad uma soo dee ma xasuusan karee. Way badan yihiin. Wadanigoo kale Alla u gargar baa ka mid a.
Allow gargaargeyga nabad.
Haa.
Aad iyo aad.
Iyo hees uu Sadiiq Burmad laftirkiisunu leeyahayoo la yidhaa waa saxaafadda weriye xora.
Aad iyo aad. Marka labada dareenba way jiraan, qaar kugu adkaaday oo dee haddana aad mooddo midhahu inuu midho fiican kolleyba maxsuul wanaagsan labada dhanba uu ka soo baxay.
Yow jawiga markaad ku jirto iyo anoo beer ku taalla xadiiqad Turkiga fadhiya. Waa markii aan sameeyey maasadan Caro Waalid. Een qisadeeda in badan ka warramay. Habeenkii madaxweyne Erdogan la inqilaabayey, waxaa xasuustayda qayb ka ah inaan la xaminaya hees la yidhaha Caashiqu Danguud Maaha.
Caashiqu danguud maaha.
Haa.
Laba ruux dareenkooda.
Waa dabar mataane.
Waa dabar mataanaya oo Sadiiq Burmad.
Sadiiq Burmad.
Aad iyo aad.
Markaa dee mid iyo laba haddaynu dul tagno kuwa intaad aduu ereyadii dhiibtay inaad laxankii saartay, waxaa kaala dareen weyn intaad aduu ereyadii samaysay ee dhiibtay ta laxanka loo saaro.
Aad iyo aad.
Laxanka markaa tusaale ahaan Farxiyo Fiska ayaa ka timiday London.
Dhadhan ku
Magaalada Hargeysay timid. Waxay ku tiri, "War Xasanoo walaal, waxaad iga samaysaa hees." Dee si fiican waanu soo dhaweyn. Dadkiibay aad uga mabsuuday Hargeysa.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaa sameeyey hees la yidhaha Hargeysa Ciilha Mudan.
Hargeysa ciil.
Haa. Maxaan caradii gobtiyo curadii dhaqankiyo fankaay, maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigon carfiga laydhaada wacan maruun ku caweeye rabay.
Ya salaam.
Cabdifatax Mukhtaar baa la xamiyey. Cashiiro dadkaan ahayn dadku cadku igu yaal, dadkaan kolbacayn ahayn, calool iyo uurfayo warkooduna uu cad yahay, caradii laga beeray Hargeysa ciilha mudan.
Ya salaam.
Afrika cirifkeeda bari cadeedii ka soo baxday haa.
Ma jiraan fanaaniin aad jeceshahay markaad wax laxmaynayso aad codkooda kala jeceshahay inuu heestaa hebel kuu qaado?
Allahu akbar. Deniyahow, Axmed Harshaa ka mid a. Nimcaan baa ka mid a. Yurub baa ka mid.
Aad iyo aad.
Aduu qof cod wanaagsani markuu laxankii kuu qaado, dee laxanka laftirkiisa macnaa samaynaya.
Aad iyo aad. Iminka markaynu waqti xaadirkan soo gallo, fanaaniinta daa'irtaaye iminka heesa yaa hibadooda ku cajibisaa?
Inaadeer waa lasqiraa. Inaa lilah. Khaalid Kaamil baa ka mid a. Saalax Sanaag baa ka mid a. Dadka codka macaan leh. Sakariye Kubciyaa ka mid a. Maama Yaraa ka mid a. Laxanka markay noqoto laakiin Khaalid Kaamil iyo Sakariye Kubciyaan ku xusi karaa.
Oo labada markaa labada dhanba iyagu way ku jiraan.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Laakiin dee rag badan oo cod macaan oo wallaahi dee dabaday baban gaboobay soo baxay baa jira.
Aad iyo aad. Hablahana yaynu xagga codka ka soo qaadan karnaa daa'irta ah?
Hablaha waxaynu ka xusanaa Dareedu Kayf iyo Haboonuura.
Aad iyo aad.
Habaryartay.
Aad iyo aad. Oo labaduba kala dhicin.
Oon kala dhicin.
Aad iyo aad.
Ayaynu ka xusanaa. Dee rag badan, Cabdiraxmaan Nasri baa jiro iminka fanka
casriga khataraysnaa. Haddaynu liiskeenii hore ku noqono. Aad iyo aad. Dee runtii sugaantaadu waa badweyn oo laga geyoon maayo. Haddaynu isnidhaahno qaybo ka dhiga sugaanta jacaylka aad curisay, 10-ka heesood ee ugu khatarsan haddaynu nidhaa bal magacyadooda dul carara, maxaad ka soo qaban lahayd?
Awalow, 10-ka heesood haddaan isdhaa dee dadkuna sibay u qiimeynayaan.
Aad iyo aad.
Anna sibaan u qiimeynaya.
Aad iyo aad.
Marka aan jacayl ka hadlano, waxaa ka mid a intaanu shubdhiig lahaa, laxanka beelaa lahaa, muusigana waxaa tumay Ustaad Sidi Cali Winki.
Aad iyo aad.
Isla Xujo ayaa iyaduna kuwa jacaylkaa ka mid ah oo Yurubgenyaha.
Haye. Oo laxanka oo lahaa Daawud Xanfar.
Daawud Xanfar baa lahaa.
Haye, muusigana Axmed Weli.
Haa.
Haye.
Kuwa jacaylkaa dhaxdin oo Maxamed ay qaadaan Mursal iyo Hodan ayaa ka mid a.
Aad iyo aad.
Asturnaan hees la yidhahdo Maxamed Axmed Bakaal leeyahay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dee Nimcaan Hilaac, Dabar dee ka tegi maayo dee kuwa jacaylka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaajiyadeyda.
Aad iyo aad.
Aarshe jacayl fara badan baan runtii u dhiibay. Hees la yidhahdo baa jirta, waxaan dhowrayaa jira.
Aad iyo aad.
Intay kala dhaqaaq iyo kala dhimasho joogtee, nafku jecel, nafku jecel si loo dhayo loo dhibaa ka fududahay.
Aad iyo aad.
Laxankanaa lahaa. Way badan yihiin.
Aad iyo aad. Wadaniga iyagana haddaynu dul istaagno.
Awalo heesaa wadanigan sameeyey runtii inta caanka ah waa ilaa 27.
Aad iyo aad. Inta ugu caansan haddaynu kasoo qabano.
Inta ugu caansan haddaynu kasoo qabanno waxaa ka mid a midnimo dhimatuu kusii dhegan yihiin dhagaha u ridanaya dhacay.
Aad iyo aad.
Hankaagu ha dhaafa reer hebel. Hargeyso siraadan waan sugayey miyaan saw iyo sintii buur ama ubaxyo ku salaamayaan sido.
Sido, yaa salaam.
Hees raalli noqo dhulkayga oo laydhaa anuu jecelahay. Dubay baan tegey. Aan kuu soo koobo qisadeeda. Dubay kulaylka ka dhacaya meel saxaara ah weeyaan. Berigaa innagana abaara ina haystay. Waxaan isweydiiyey meesha laydhaa Cajmaan meel ku taalloo baabuurta lagu iibiyaan saawa wejigaan. Waxaan isweydiiyey barwaaqadan iyo nimcadan iyo dhulkeenu siduu yahay. Isagoo abaara ayuu ka arag roonaa markaa dee.
Aad iyo aad.
Kadibna hees dadkii iyo dhulkii wada hadlayaan Ayaan sameeyey.
ayaad samaysay.
Xidigaha qaada.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay dhulkaa hadlaya, dadkii la hadlaya. Waxaan ahay dhulkaagii kugu dhaqay raxmaankuye. Bal inaad wax dhaadaan, bal inaad wax dhugataan, dadow maadi dhowrtaan. Dadow Maadi dhowrtaan.
maadi dhowr.
Ciidani dhawaaqdiyo dhulkana la hadlaayo maxaa dhacayaan kuu dhimay ayay dadkii leeyihi. Markaasuu dhulkii gardhaqsanaya. Wuxuu leeyahay markaad dhamaysta goyseen, galoolkii dhammayseen, dhilateen maraagii, geed maydin dhaafina dhirta wada xasuuqdeen, cuqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxasho gebka dhacay dushaydaa, cirku dhibicu daaye dadow maad dhowrta. Marka Wadaniga waxaa ka mid a Talamaal hees la yidhaha.
Aad iyo aad. Talamaal, haa.
Waxaa ka mid a guradayda calayo inaan galabta kaa eego.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a Soomaali duuntoo dunida ka hadh.
Aad iyo aad.
Shantoo dari soo midaba doctoo dowlada kaleeyihiin xuduud kala duway, wixii kala dira wixii isu dara waxaa ka daaweyn wixii kala dira markay dantay leedaanuna gooni go'aan doonayahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba garatay?
Taasaa iyaduna ka mid.
Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid ah heestaan ugu jecelahay heesaha wadanigan sameeyey ee la yidhaha Gooni Isku Taag.
Aad iyo aad.
Allow u gargaargeyga nabadoo dadkana garansii Libiya gobonimo.
Libiya gobonimo.
Haa.
Aad iyo aad.
Qabyaaladda hees biikay qaado oo intay qoloqolo u qaybsan yihiin la yidhaha inuu maanse ka soo jar ayaa ka mid a.
Aad iyo aad. Haye. Abwan, haddaynu iyadana aan xusno mawduuc waxaa jira aad sugaan aad u fara badan ka samaysay dhinaca waaye aragnimada iyo nolosha, iyagana maxaynu kasoo qaban karnaa?
Waxaa ka mid ah Adduunyo. Adduunyo waxay ka hadlaysaa guubaabada dhaqanka suuban.
Aad iyo aad.
Hantida iyo adu dhaqankeena ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Inaan la iskula yaabin baahiday ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Inaan qofku qofka kale ee uu maanta arkay iska xukumin una iska caashiqin bay ka hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Waxay ka hadlaysaa inaan erey kaa tegin.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay? Si fiican buu mar Rooble Cabdi Muuse u gorfeeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan ku soo dhawaado duluc ahaan, waa heesaha duruufta nololeed ee bulshadeenna ku gadaaman ee waayaha ka hadlaysa.
Aad iyo
Mar la turjumay, innagu dee waxaan is leenahay war dadku waxa isku dhiibo, war ha iska gacan qabto, war haysa siiye. Adduunyada kale dee qofku wixiisa inuu shaqaysto buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Mar la damca in la turjumo, dee ninkii turjumay ku yar adkaatayba.
Contextkii. Aad iyo aad. Ereyadeedii maxaa ka mid ah haddana yar ka soo
Ereyadeedii waxaa ka mid ah Inkastuu gacawlani garabkiisa sulan yahay, yaanu waayihii gabay kugu odhan gubmaaho. Waxaad gelin ba aragtiyo hadbadhaaya guudkood yay garasho kaa noqon.
Yay Garasho kaa noqon.
Gobonimaha wadabidin qofaad galabis barate. Dee ha iska caashiqnada.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay?
Aad iyo aad.
Gobonimaha wadabidin qofaad galabis aragteen, hana moodin gacalkaa guushaada ruuxnaab.
Aad iyo aad.
Cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga garaadkaaga kaasho, gura hadalka ha odhan, ha kuwayn ruux guba erayaanu kaageyn. Dee dadka wax iskaga odhan.
Aad iyo aad.
Maxamed Saciid Cabdi BK baa la xameeyey.
Aad iyo aad. Abwan, dee dabcan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena taxanaha oo runtii aad moodo in xiisihiisu uu sii kordhayo. Waxaan doonaya inaan su-aalkaa weydiiyo. Intan imika aad xildhibaan ka noqotay, muxuu ahaa, aad ku biirtay golaha wakiilada ee Somaliland, bal suugaanta xasaanadda leh ee aad curisay.
Intii ka dambeysay 2017-kii, horta waqtigayga firaaqada fanku aad buu cidhiidhi u yahay. Laba sababood darteed. Halkan jaamacad lowga ayaan baranayay. Markii ka horeysana human resource management and leadership. Intaa marka laga yimaado, markii mas-uuliyaddii iyo golahan ku biirayna, dee culayskii kale iyo howlihiiba ay fuuleen.
Xilkii qaranka aad iyo aad. Haye.
Laakiin maansooyin fara badan oo waqtigayga firaaqada aan curiyaa way jiraan, weliba mawaadiic xiisa leh ka hadlaya sida tiimkan
aad curiso ka hadlay aad ila wadaagto.
Aan kula wadaago.
Dardaaran.
Laakiin Cawaalow, dee mid baa jirto, marka nin saaxiibkaayoo aad fan wadaag leedihiinoo abwaaniga kuu yimaado oo uu kuugu yimaado hibo aad adu leedahay, dee ileen gargaar buu ku soo biday, dee garab baad siinaysaa.
Aad iyo aad.
Waa xagga laxanku. Dhowr heesoodoo waaweyn ayaa soo baxayoo dee intaanan meel dheerba tegin, bar ka mida naftahay heedhe Oon cawo salaamayo Dumaashaday ood adigu laftirkaagu ii dhiibtay oon kuu laxamiyey ayaa ka mid a.
ayaa soo baxay intii Aad iyo aad. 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 Waa hadiyaddii ugu qaalisanayd ee suugaanadan aniguna aan bixiyey, xildhibaan, halkaan ku darsaday.
Waxay odhanaysaa: Baylahdaan gufaynteeda kaligay ka bixi waayey, bilis yahay aduu goorsan rabbi kaaga soo beegay, halkii igu bannaanayde noloshaad ku soo biirtay biirtay, maxaa guulu soo biirtay. Maasha Allah.
Aad iyo aad. Halka anigii baaba dirqis ku qabto aad la qaadid waa siro haddana waxaa tiri, xaajiyadda heestaa ka xumayn dee codkaygaan ogey moogti.
Laakiin Anigu malaa amba laftirkayga waxba kuma dhaamo laha.
Maya, adigu waad dee xasuustaayo habeenkii aad la xameynaysay iyo sidii Cabdiyara ku qaaday iyo waxaan dhex tegay imika iyo jawigii. Xildhibaan, halkaa weliba aan kula yara kaftame, haddaan imika eriyadaa lahayn, waxaan ku odhan lahaa eriyada fiican iyagaa laxan ka helaa.
De waxbaa ka jira.
Aad iyo aad, aad iyo
Anaan kula yar kaftame. Waqtigii xidigahan joogay, heese badan xidigaha kumaad lahayn ad waqtiga. Malaa waxbaan qalaynani.
Aad iyo aad.
Abaallaa jiray.
Mag bay ahayd. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesaha kale muddooyinkan dambe laxankooda sameeyey, waxaa ka mid ah hees la yidhaa Nin Weyn Dibadda Ma Dhigo. Sadiiq Maxamed Burmaan Ayaa sameeyey.
ayaa sameeyey.
Waxay leedahay: dhaxan daranoo markay bannaanada lagu dabriyo ka hesho duurkiiyo cidlada, Dameeraha laysabaa jirtee, dameeraha laysabaa jirtee, dugsigaygii dibadda iga soo xire, duubka gargariira iyo gacmaha inay diirsadaan, agtooda dabka ka shidan, agtooda dabka ka shidan ayaan ahay doonaye, ulaaba dibhay oran unsiga dariskii shiteen, unsiga dee foox waxa u baxay Hawada soo duulisaa dareenkaygii qasto hilow igu sii dishee, Nin weyn dibad lama dhige, nin weyn dibad lama dhige, dabashaday kume.
dameeraha laysa. Aad iyo aad. Ya salaam.
Sadiiq Maxamed Burmad baa sameeyey.
Aad iyo aad.
Xuseen Laba ka qaaday.
Aad iyo aad.
DJ Aadan oo muusigiisa aad u jecelahay Ayaa tumay.
ayaa tumay. Oo waqtigan dambe la jaan qaadaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Dee Hadraawi baa wuxuu yihi hibadii dalaysnayd dib u dhigasho mooye wax isdoorshay may dhicin. Weli laxankii halkiisii buu ku yaalaa isagoo weliba gaaxday, waayo waxaan arkayaa kuwaad samaysay dee intii dambe. Abwan, haddii aynu qaybtii saddexaad gebagabadeedii baynu kusii dhownahay, dadka hal abuurka ah ee iminka fanka soo gelaya ama suugaanta, maxaa tala ahaan halkan u mari lahay?
Markaan laba kala qaado, midna waa abwaaniinta, midna waxa weeyaan fanaaniinta. Fanaaniinta waxaan kula talinayaa in hibada ay akhlaaqiyaadka ku ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Oo asturnaantu quruxda waa ka badh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee nin waliba dadaalkiisana ayuunbu wax ku noqdaa.
Aad iyo aad.
Taasi waa taa. Abwaaniintuna dee inkastoo inta badan ba iyagu halkaa ka howlan yihiin, haddana sugaanta dadka damiirka la hadalka ah ee toosinta dadka inay badiyaan ayaan u soo jeedinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan Cawaalow jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo runtii adiga iyo barnaamijka Hilin Show iyo dadka ku xidhan iyo saaxiibadayda Astaan TV, bahda Astaan TV.
Aad iyo aad. Astaan bahda. Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa marwadeyda Yaasmiin Maxamed Warsame. Waxa kale oo isaguna mahadnaq gaara runtii nin noloshayda saameyn ku leh, Ridwaan Caydiid Akiid.
Aad iyo aad, werigii weynaaye.
Ha, ayaan halkan u marinayaa.
Aad iyo aad.
Ridwaan waa yaro weyn.
Aad iyo aad.
Waa tala qabeen. Ridwaan baan halkan u marinayaa. Dee asxaabta kala qaadqaadi kari maayo.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadan golaha igula jira wareysigoodii iyo xaaladdaasi dee waa inoo Maraykan iyo mar kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkan waan ugu bishaareynaya markaad safarka Maraykan ka soo noqoto, qofka sugaanyahanka ee siyaasad isku sharaxa, caqabadaha horyaala, waxyaabaha waddooyinka uu mari karo, maxaa sugaanyahanka laga tari karaa xeerarka iyo baarlamanka dalka. Qaybta kalena waynu usoo noqon doonaa. Fanaaniinta aan Xidigaha Geeska ku jirin, haddaynu magacyadooda dul marnaa, heesaha iyagana u dhiibtay, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiini. Lafoolaa ka mid ah. Farxiyo Fiskaa ka mid ah. Deeqa Axmed baa ka mid ah.
Daawuud baa ka mid ah, Cali Masxaf.
Daauud Cali Masxaf Wadax.
Aad iyo
Weliba hees baan Ilaah u naxariistay labadayduban wadaagano, isna Yaasmiin xaaskiisaa la odhan jiray, anna Yaasmiin.
Aad iyo aad.
Marka habeenkaa sameeyan kuri waradna taada u niyeyso, anna xaajiyadeyda.
Aad iyo Ereyada maxaa ka mid ah labada xaafadood?
Naftaad qancisaa ku jecel ayaan la idhaha.
Aad iyo aad.
Marka Daawud Cali Masxaf baa ka mid a oon Ilaahay u weydiinaya raxmad iyo naxariis.
Allah u naxariisto.
Cawaale Aadan saaxiibkay baa ka mid a oo waqti fog aan weliba isku baranay Kambaala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a ii sheegeen Farxiyo Kabayaraa ka mid a, Dalmaryaraa ka mid a, Cabdicasiis Iskalaaji baa ka mid a. Dee intiina ilaawina malaa'igtu idima ilowdan leeyahay saaxiib.
Aad iyo aad. Waa tahay xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Qaybtii saddexaad ee barnaamijka intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibadayda dhinaca farsamada inaga caawinayey oo runtii dadaal badan barnaamij geliyey, iyo dhammaan bahda Hilin iyo Astaan oo isku duuban. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya dadka ku xidhan boggayaga YouTube-ka iyo meelaha kale ee social media aan ku leenahay, oon leeyahay aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.